Facebook ha igu soo diro, familkayga daawanaya ama qaraabada daawanaya sawirada Qamar Sheekh Cabdulla qofkii haya iisoo dhig wejiga si toosa loo arko.
Way may noosha mise way dhimatay?
Markaan yacni waxaa ku taagan xanuun, buro ayaa dhuunta uga soo baxday ama thyroid, wejigeeda iyo korkeeda qabsaday. Waa nabyadii kow ee aniga nabyadii oo jir dilka laygu geystay iyo dhiigga hooyaday ay dhuuqayso ilmaheeda iyo kulli iyada guriga xataa u gada hooyaday. Wixii annaga xaq u lahayn ayay qaadatay, iyadan dhuuntay ka barartay. Waa kaasa, mana noolo mana dhiman. Waxay u eg tahay xayaatulkalbi, nooc oo xayaatulkalbiga cuquba ku dhacday, cuqubada gariidhiya ku dhacday. Qamarey, cuqubada gariidhiya kugu dhacday, qof nool oo dhintay aad u egtaa. Sawirkan wejigaaga waa ujeedaa, banooni la aariyey u egyahay. Haye, siidaa suldaamada ha laga dhaansado, ka dhaansada. Waa qofkii masabitay oo dartiis la jir dilay. Dadkii dhan waaba carareenba, way naxaan wejigaan ma laga cabsado waa?
Haa, cabsi cabsi waa inaa naga qaata.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Suldaanada, wallahi billahi, thank you.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Abo Abo superhero, xalaan dhafra caawan inaan dhafro maro waxay ii tahay 12:15. Ciyaal yara ii jooga subaxdii ugu soo
Insha Allah, dhib male. Qisadan ilaa ay ka soo kacday way soconaysaa 25 saacadood hadda dhiman soconaysaa.
Marka abo waa ku Salaamayaa. I think dadkan they don't waxaas dhan energy
Ceejo ma isku haysaa? Ma ogi, hooyaday lacag ka rabtaa, hooyaday u diraysaa.
Abo, laakiin ma u qalmaan waqtigaas dhan inaa gelisid, wallahi. They don't deserve.
Thank you. Maya, insha Allah waa soconaysaa qisadan ilaa toddobaadyo way soconaysaa, inkastoo safar igu soo jiro, laakiin waqti kasta aan jaanis helo ee qisadooda qayb qayb ayaan uga hadli doonaa. Wixii aan ilowsanahayna waa soo xasuusan doonaa.
Hoos aqri, superhero, hoos aqri.
Kommentiyada.
Ceejo ma isku ceejo alla alla beerka raaxo. Ceejo ma isku haysaa?
Ceejo ma isku haysaa.
Mid kale ceejo ma isku haysaa? Wallahi mil dad fun waa.
Sawirkii weli sawirkii baan ku haystaa, sugaan ugu soo celiyay qoftaas, qofkii imasabita, qof aan ilaabi karin waa
Ani war ani waa baxay, waa baxay wallahi inaan been kuma sheegayo waaba ka baqayaaba.
Ceejo ma isku haysaa? Maxay isku hey sugaan kutusa waa kaasa. Sug aan si fiican tusaya, waa kaas. Ceejo waa isku haysaa, of course. Wax dhintay iska dhigooda. Hooyaday rabtaa inay mataqaanaa ku baari la xabsato sawirkan. Waana helay inay tahay qofka ugu xun dunida, qofkii ugu xumaay ee aniga imasabita. Adduunka waxaa ugu xun qofka ku dilay, qofka ku masabitaa ka xun qofka been kaa sheegay adigoo saqiir ah, ku nabay, ku yiri qofkan ayaa lacag iga xaday. Adduunka nabya naara ugu xunay dhaha Soomaalida. Qofkii anoo yaraa in masabitay ee inabay ee mataqaanaa ee dartiis lee ciqaabay oo raaligelina isiinin, qofkan waaye Qamar Sheekh Cabdulaahi, habaryartay hooyaday ka weyn oo la mataan ah. Habaryartay Madiine Sheekh Cali Mataanaha ayaa dhashay, wayna dhimatay hooyadeed, Ilaaha u naxariisto. Hooyadeedna wax dhibaata ima gaarsiinin oo aan maanta aan ahayn in abaalnaq u hayo, abaal u hayo ee mataqaanaa ceesh xalaal ay soo siisay, dhibaatana aysan ii gaarsiinin. Markaan habaryartan kasoo carar aan gurigeeda aan tegi jiray, weliba ay aad igugu naxariistay habaryartay Ruqeysha Cali, Ilaahay jannatu firdows ha geliyo. Waxay ii samey jirtay ee isii jirtay ceesh xalaal ah, weliba meesha ay ku shaqaysanayso hoostiisa inay gashato ay rooti iyo maraq yar ee markaasi karsan jirtay ee jecleed ayay isii jirtay. Walaalayaalow, hadda qofka marxuum yahay oo wax wanaag kuu sameeye waa la sheega, hadduu xumaan kuu sheegin waa la sheegay, okay, laakiin wanaagay ii samaysay.
Saas waa.
Hooyadeed wanaag bay ii samaysay. Ilaahay ayaana janno sii doono. Inay ii naxariisataan ka markaati furayaa, inaysan idilin ee weligeed inicin ee ijir nicin ayaan ka markaati furayaa. Laabteeda inay gelisay ee ii naxariisan jirtay ayaan ka markaati furayaa. Inay dhihi jirto, "Hooyo, dadka ha dilin, ha dhibin, please hooyo," ee sida wiilkeedoo kale ila hadli jirtay ayaan ka markaati furayaa. Hooyadeed way dhimatay, dhibaatana iima gaarsiin, laakiin iyada jirdil iima geysanin, laakiin way imasabidatay, way inabtay. Darteed baa maalin dhan lee ciqaabayay, ayaa lay lalminaya, migsabati baa lee xiray, lay gubay. Maalinta cirbaha layga guba waa maalinta lacagta sheeg lay dhahay. In cirbaha nalaga gubo ama nala jir dilo waxa keenay waa Qamar Sheekh Cabdulaahi. Kaligay ma ahan qofka lagu ciqaabay lacagtaas ay nagu masabidatay, afar ruux ayaan ahayn. Waxaa magacyadooda la kala yidhahdaa Fu'aad ama Super Hero idin hortaagan, gabar la yidhahda Hibo oo habararta dhashay, iyo gabar la yidhahda Xorriyo, iyo wiilka kale aanan sheegaynin magaciisa laakiin Canada ila joogo. Afartaas ruux ayaan ahayn. Afartoodana hal gabar bisaa iga yareed oo Xorriyo ah, iyadana way xasuusataa, anigana waan xasuustaa, kuwa iga waaweynaana way xasuustaa. Labada kale afartaynaba in nala jir dilo oo nala xiro oo korkayna la jarjaro oo sida doono lagugu tunto, rag iyo dumar. Wiilka lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Jiin oo midi qoorta naga saari jiray, oo qoorta asoo midi iga haya idhaa, "Waryaa, sheeg lacagta intee geysa, sheeg, sheeg waryaa, intaa ku duugata sheeg." War lacag ma arkin, Lacag ma qaadanin idaa. Lacagtana waxaa qaaday marxuumkii iyada qabay, Allaha u naxariistay, raximahullah. Qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan inuu hayaan ka shahaada furayaa, oon ka shahaada furaya, oon ka run sheegayaa. Allaha u naxariistay marxuun Axmed Ow Cali. Magaciisa haddaan ku sii daro, Cali Jiisow, reer Cali Jiisow baa la yidhahdaa. Caan waa Dhagaweyne, Suuqbacaad Tookiyaday degan yihiin. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan, wuuna ka oo ka horjeedo jidcadaha Suuqbacaad, saas u aado dhanka suuqa mataqaanaa ee meejiska galo. Cidda taqaanaa taqaano, masaajid ayaa hortaas ku aalay. Waa xilligan ka shekena, waa 30 sano ka hor, laakiin waa xasuusta. Shekena waa 30 sano ka hor, laakiin waa xasuusta. Shekena waa 30 sano ka hor, laakiin waa xasuusta. Shekena waa 30 sano ka hor, laakiin waa xasuustaa. Caruur baa qayb baa u joogta, laba gabdhood. Waxaan xasuustaa oo aanan ilaabi karin inuu Axmed oo Cali oo ah odageeda uu yidhi: "Maxaa caruurtan loo ciqaabay? Maxaa loo dilay? Maxaad ii soo wici weysay? War maxaad yacni u hubsan weysay? Waayo ilmaha sakhiiriinta loo dilay?" Wuu ka xumaaday. War Ilaahay maana laga baqanayn? Marxuum waay, maanta wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta xaq uma lihi inaan been ka sheego, wanaagiisa inaan sheego waayo. Hadduu i xumay lahaa waa sheegi lahaane, cid aan ka baqa mala, ama ha dhinta ama ha noolaado. Laakiin Qamar waxa weeye jirdil ay ii geysatay ama dilkeena ay ka qayb qaadatay aan xasuusta ma jirto. Haddayna dishay iyadaa og, laakiin aniga ma xasuusti. Marna indhaha leega xirayay, marna waa lee furayay, marna waa lee dilayay. Laakiin dilka aan ogahay dadka i dilay oo aan hubo, aan ka shahaada furayo, waa habaryartay Bishaare Sheekh Cali, waa Maxamed Cali Jiin, labadaasi iyo odageeda ayaana dilay. Inta kale oo na dishana ma xasuusti, laakiin intaa xasuusto oon hubo aanan dembi ku gelayn waa intaasi. Marka Axmed Cali sheekada wuxuu yidhi ilmaha waa la dilay, qaladaan loo dilay. Kule hadalkiisa naxariista la waa maqlaayay. Xaaskiisa markuu la hadlana qolkuu la galay, waxay isdhaafsadeen inuu dilay, inuu rabaaxay, inuu wax ku sameeyin. Ani ma xasuusto, mana maqlaynin. Nin naagtiisa qolka wada galay ahaayeen. Aadowna uga xumaaday. Qofka qalbiga wanaagsan waxaa lagu gartaa xumaan markuu arko wuu ka xumaada, haddii uusan wax ka geysan karin. Waxba kama geysan karin. Xaragga iyo nalagu xiray waa nalaga furay, maadaama uu asaga qiray inuu lacagta xaaskiisa uu qaaday oo meel dhigay. Masabidashadaas dembi maahan miya? Suldaama, haddaan ku siiyo, qofka ku masabitay ma ku dilay mase waa ku nooleeyey?
Wuu ku dile.
Soo dembiilayaasha ani i dhibaateeyey kamid maahayno?
Mhm, sax.
Ikraan aan ku dhaho, gabadhaan ku dhifo, Ikraan iyo ani waa ku wada dilnay. Dilwadareedaa lalaa sooma?
Ah.
Marka runtii gabadhaasi waxay ahayd gabadh imasabidatay oo habaryartay dhashay oo naga weyneed. Habaryartii aan usoo laabanaynaa, ayaan ku xiji doonaa. Habaryartii waa tanaa Bishaaro. Qofkaan la sawiran marxuun inuu yahay, inuu nool yahay ma garanayo. Kolley xundhurtiis waa u qarin doonaa, qoraalkan ku qari doonaa. Sawirka qofka kula jiro kama jari karo, waa isku dhegan yihiin. So dadka hore waa isku dhegdhegi jireen, sida qaniisiin camal ay sawirada u geli jireen. So aniga ma garanayo qaabaan u kala fujiyaan waaye, saasaan usoo wada qaatay. Qofkaas la sawiran aqoon uma lihi inuu familkayga kamid yahay, inuu waalid i yahay, inuu saaxiibteed uu yahay ma garanayo. Dad xabadka isku hayo waa kala jari waaye, waa isla soo qaatay.
Maama, ma weydiisid inay noosha, inay dhimato?
Hooyaday ma weydiini karo because hadda ilama hadasho, laakiin kulley hadday dhimatay, hadday noosha, waxaan leeyahay cafis masaamax. Qof aniga dhib ii geysta maahan. Qofka la sawiran ee oranjiga ama dharka diraca wato, qofkaas ima dhibaateen, waana sheegay, laakiin qofkii dhibaateeyey waa qofka ku dhegan. Waa fahan soo maahan? Waa habaryartay, hooyaday la dhalatay, waa qofkii gurigeeda aan ku noolayn, waa qofkii jirdil igu quudin jirtay, waa qofkii madax garaacis igu quudin jirtay, 24 saac iska kii dili jirtay, kubad camal igu ciyaari jirtay. Anigoo saqiira oon wax iska celi karin oo tabar lahayn, aanan ilaabi karin oo mar kasta igu soo naqnaqanaya xanuunkii ay ii geysatay, waa qofkaas geeska xiga oo guntiinada wato. Waxaan idin tusi doonaa Shaydaan Cabdulaahi. Shiikhna ma loogu wici karo qofka ilmo saqiira soo dilay, isagoo cilmi leh, diin yaqaano soo dilay, waa shaydaan. Shaydaan ayaan ugu wici karaa. Shaydaankan wuxuu igu sameeyey jirdil. Haddii aan erey qaldan isticmaal ha laga raali noqdo. Qofkaani waxa waaye qofkii jir dilay hooyaday la dhashay oo mas-uul looga dhigay Wiil 3 bilood jiro asaga iyo hooyadiis layiri ilaaliya. Markii hooyadiis aan dhibaateeyo ama ayeyada aan dhibo, way isoo kaxey jirtay. Waxaa lay keeni jiray ninkan. Inta badan ayeeyada gaardameerka igu xiri jirtay, gacmaha iga xirxiri jirtay. Canaanteeduna canaan iska maynara oo fududay ahayd, laakiin canaanta waxa dhaafay ee jirdilka ii geysan jiray ee si xun ii cadaadi jiray oo aan ka baqi jiray in lay geeyo ninkaan u ahay. Waa fahamtay, soo mahan? Ninkan ayuu ahaa aad u jeediin oo ninka weynka ah. Qofkan mac mu soo qora mase nacu soo qora? Balse aan soo qabtay kaal kor imaaba qof weyn oo TikToka.
Guestiga dadka ku jiraan.
No. Qofkaana la yaabanahay, qof weyn waa u egyahay. I don't know wuxuu soo qoraa, ma fahmin. Meeg mu dhawaa, ma aqaan, ma macuu ka wada, ma aqaan. Qof weyn oo TikTok mataqaanaa ee dhex fadhiyo oo 24 saac TikTok daawado waaye. Dadka inuu intaas ku dhibaan umalaynaya. Walaal, aad baan uga xumaa. Followga aad wadatid iyo adiga isuma qalantiin. Waxaa tahay qof ignorant ah, jaahil ah, qof dhibaato ku dhacday. Mac inaad dhehdaa soo jeclahay. Waan kusoo qabtay, waa soo qabsa weyse, laakiin aad uga xumaa. Blockgaaga istaahishaa. Ceeb waaye markaad tahay qof oo laga yaqaano aaladda ama follow badan wato inaad dadka caysid. Ceeb waaye. GB ma tihid, GB ha iska dhigin. Sida mataqaanaa ii sheeg GB yaasha camal ha u hadlin. Adigoo follow badan wato inaad hadal ixtiraam badan aa ku hadashid. Wiilkan ayaan soo qaban doonaa. Sorry saaxib, ii soo qor. Waa mahadsantahay, soo dhawow. Cabdi Xasan Jaabir, soo dhawow. Markaad follow fiican wadatid oo TikTok cabaar isticmaalaysay, waxay ka tarjumaysa TikTok inaad kala baratay. Dadka ha iska caynin, dadka iska aflagaadaynin. Soona dhawaaw. Qof kasta oo aniga mataqaana hadal qaldan ii soo qoro, waxaa waaye saacan laga bilaabo qashinkaan ku dari doonaa, insha Allah, haddaad ku macaansanaysa wixii.
Ma hadli karaa, walaal, ada raali ah?
Haa, qisada inaan si fiican kugu soo celceliyo marteeda. Qisada mala socotaa?
Horta
Part two ma dhegaysatay?
Part two shaqaan ku jira, xilliga ma dhegeysanin, laakiin intii horaan dhegeystay.
Okay, intaa maqasho falanqay marka siida intaa maqasho leh falanqay haddaa shaqo ku jirtid.
Horta waxaa ma falanqeynaya, waxaa ku leeyahay horta sorry. Waxaana albaabada u furtay ilmo badan ee dhibaatadaas intaas iyo in ka badan ay ku soo dhacday. Iyo hooyooyin ilmo intay dhaleen ka tageen, dad waalid u dhiibeen, ilmihiina dhibaato ay kusoo koreen, ilmaha ayna hadli karin mayeeraanka lagaa raac. Qisada ay walaashay Qatra ay hadaayi rabtan inay dhamaystirto waxay ahayd: "Abi huwa caasaani gabal ma ana casaysa isa aabihii igu caasiyey intaan aniga ku caasinin." Ilmahana dilka uma fiicno. Super hero, laakiin waxaa jira haddeed maxaad dhihi leed hooyooyinka haddeed ayagoo Yurub ilmahooda ku dhalay citizen ah inta la cararo
Mhm.
Kuwaas inaad
You're doing good job, abaa. Ku soco, Suldaan, ku soco abaa. Gabadha hadlaysa ku soco.
Marka
Ikra, Ikra, hay ifka.
Marka hooyooyin hadda waxaa jira ayagoo arkay social mediaha ayaga xataa laga yaabo inay dhibaato walaalay muudka gal ilaahay khayr ha siiyo.
You later.
Go mood, please.
Dhibaatada adiga kuga soo dhacday intaas iyo in ka badan ay ku soo dhacday, oo qaar xataa laga yaabo in xadgudub jinsiga loo geystay ee aan ka hadli karin, ee haddana haddeed owlaadoodii ayagoo Yurub ku dhashay citizen ah inay intay wadaan wadanka ay ku dhasheen ay ku koreen intay ka wadaan amba
Yes, dadkaasay u tahay advice u tahay ama talooyin ama yacni fikiro ilmahooda ay waalidiintooda u geynayaan ama walaalahood u geynayaan inay ka waantoobaan waaye.
dhaqan celin iskuul ku soo xiraayo ilmaha walaalahood u geynayo amba dad islaameed
Walaalo, laba kelmadood ma idhaahdaa?
Thank you.
Shaqaan gelayaaye, superhero.
Shaqa
Amba shaqan ku jira waqti amba shaqan
qof kaloo shaqo ku jiraa nala hadlaya, walaal, ha dhamaysto.
Waa baxayaaba meeshaan qaybta oo ka tegaya. Marka aad waxaan kaaga mahad celinayaa inaad inta ku dhiiratay meeshaas intaad soo fadhiisatay ka hadashay wixii kugu dhacay.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantaa abaa. Waa mahadsantaa abaa. Ifka cadee, aada u mahadsantaa.
Hooyooyinka Hooyooyinka hadda joogo ee ilmahooda bartaas aad shala ka timid adiga 30 sano ka hor ku celinayana inay kuwaana qaataan ayaan rajeynaya. Aad iyo aad aan u mahadsan.
Oo uga soo tegaya weliba. Adaa mudan.
Wallaahi walaalo, superhero.
Uga soo tegay.
Adaa mudan, walaal. Adoo shaqo ku jiro ayaad yani fikra ila wadaagta.
Aad iyo aad iyo aad baan walaalo.
Aadaana kaaga mahad celina, Ifka Cadeey. Jasaaka Allah khayr, insha Allah.
Walaalo superhero, aad iyo aad baan uga xumahay walaalo.
Xasanaa kaa horeeyo. Xasanaa kaa horeeyo haddii uu yidhi Xasan.
Walaalo, laba kelmadood un baan odhanaya, waan shaqaan gelaya.
Xasanow, adaa ka horeeya, ma siiyaa?
Super CC ladies first waa ma fahantaa
Walaalo.
Thank you, thank you, respect, thank you, man.
Walaalo superhero, wallaahi aad baan uga xumahay. Caloosha ay xanuunaysa, hooyaanahay. Waanan ogahay Soomaalidu sida sanxiga raashinka lagu cuno inay carruurtooda dadka u sii siiyaan oo weliba la yidhaha u soo adeega dadka. Yacni waxaan ka hadlayaa sideetamaadkii anugu, ma fahantay? Haddana weli way socotaa oo carruurta waa la kala ammaanaystaa.
Ilmaha abuse badan bay maraan markay dadka kala gacanta u galaan. Hooyadaata kaaga dhacda mushkilo maaha oo ma xasuusanaysid. Ibni aadamku tay kugu dhigaan, iskaarkay kugu samaysana weligeed kaa bogsan maayo. Marka iskaariska kugu dhacay, qalbigaaga ku dhacay, aad baan uga xumahay.
Thank you.
Ilaahay ha kuu Cawil noqo, Ilaahay ha kuu Cawil noqo. Laakiin walaalow, dad badan baad albaabada u furtay. Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Wallaahi shucuurtaydu tay u kacsantay inaanad malaynayn. Aad baan uga xumahay, walaalo.
Dadka negativeka ee sabuurada wax kusoo qoraayo ka adeega suldaamada, insha Allah.
Waxaa walaalo, waxaa walaalo, dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin, dheg ha u dhigin baan ku iri.
Anigana waa ka adeegana. Jaaniskooda waa dhamaada, caydooda ma dhamaanayso. Dadka anay kor ii saaran ma cay kartaan. Waxaan idin dhahay aniga negative iga sheega, laakiin dadka dhan caasi waalideyn waa isaas waa ma dhihi kartaan.
Waxaa
Qofka kor saaran aniga waxaa doonta igu tilmaam, laakiin dadka kor ii saaran kuma xadgudbi karti.
Caasiul waalideyn ma tihid, runtaad ka hadashay.
Anaa ka mas-uula, anay ila joogaan, anay qolkayga daawanaya, anay ii soo koreen, ma aflagaadii karti. Abbaay, haddaa arta anyone oo dadka ku xadgudbaayo, faraha ka xir. Qof ciyaal suuq waa aan ciyaal suuq ku soco marka.
Walaalow, cid inay wax kaa sheegta maaha. Waxa weeyaan adigu nabar baa kugu yaala, nabarkaaga ka hadal ilaa iyo intaad ka daalaysid. Kulligoodna dhagaaha ugu wada dhacda dadkii nabarka kuu geystay.
Aadaa u mahadsan tahay, ii shaqays abaayo, jasaaka Allah.
Ma fahantay? Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waana kaaga mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan iyo dareenkaaga oo ay fiicanaataa.
Haye walaalo, haye.
Ilmahaagana weliga ha iskaga dhiibin qof aanan dhalin.
Never, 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 never.
Jasaaka Allah. Xataa hooyada ha ku aaminin, cid ha ku aaminin.
Cidna siin maayo. Hooyaday waabay dhimatay, laakiin cid baabaanan carruurtayda ku aaminahayn, iyagoo nool iyo iyagoo dhintay toona.
Haye walaal, haye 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 walaal. Okay, Xasan ha siin doonaa.
Haye.
Xasan, ku soco. Gabdhaha kalena waa idiin jeedaa. Xasan, soo dhawow walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay Subeer, waa idin salaamay asxaabta inta saaran inta maaragtay dhegeysanayso.
Soo dhawow. Waana kaaga mahad celinaa inaad gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam aweysid. Lady is first, kelmadaas waa heer galbeed, waa gabadha ayaa ugu horeysa, maasha Allah.
Thank you.
Intaad gabdhaha iska hormarisa, aada umahadsantahay, ku soco.
Aadaa mudan walaal. Horta asxaabta waa salaamay. Niyo horta dhaqanay noo tahay annaga marka oo caruurta maaragtay yaryaryihiin wax walba lagu sameeyo waa la dilaa. Qaarkood kufsi jinsiyadeeda loo geystaa. Haddana isla familkiyaa laga yaabaa adeerkii mise adeer qof uu dhalay ama habaryartii waxaas. Marka hooyada mise aabbaha wuxuu ku leeyahay habaryartaa waaye, eedadaa waaye, waxba ha dhihin, ha sheegin, faraha ka qaad, hooyo cuqdadlow maa tahay. Aniga waxaan leeyahay Soomaalida caruurta yaanan dilin, yaanan dhibaataynin. Waa ogta moogta haddii ay weynaadaan marka waa inay sheegaan xaqay u leeyihiin. Taas ma ahan caas waalideennimo. Qof qof jeclaanaya ma jirto markuu dilaayo.
Diinta maa looga baxaa? Ma diinta looga baxaa qof dhibaateeyey inaan sheego? Ma diinta uga baxaa?
Yes.
Abti ha naqdo Qofka dhib ii geysta anoo saqiira, hooyaday waa iska cafi karaa, waa i dhashay.
Ma uga baxaysid.
Haddii qalad oo ka dhacay, hadday mataqaanaa ii sheeg markaasi ay isdhehaysay waxay u samey doonaan ilmahaaga naxariis, waan iska cafiyey, waxba uma qabi. Dayacaddii ay dayacday dadka kheyr mas-uuliyiinta ii dhiibtay waa iska cafiyey, laakiin way ignore garaynaysaa weli. Yani ma rabto inay ka hadasho arrintan, ee walaalaheed la hadasha, ku tiraahdo wiilkayga maxaa u dhibaateyseen, maxaa gaarsiiyey heer oo publicada la yimaado, xanuunkii aad u geysateen, dhibaatadii oo ka qaaday ilaa haddana ay haysato, maxaa keena, maxaa idin dhibay, ma lacag la'aan baa idin dhigay, maxaa idinku sameeyey soo hadda idin idaa la rabaa.
Subarow, ani xitaa waalidaa ahay sidaa waalid u tahay, ma fahanti? Marka waxaa u malaynayaa qofka horta waalidiinta Soomaalida way dareensan yihiin caruurtooda dhibka loo geystay, laakiin waxay isleeyihiin ha ugu horkicin, ma fahanti? Caasi ha ka dhigin camal.
Habaar iyo waxay ka cabsanaa habaar waxa la yidhahda niyo laisku cabsiyaa.
Laakiin
Habaarkaa la sheegayo oo aan i gaarin oo aan u dhiminin muxuu yahay?
Marka saaxiib waa wax dhaqana waa, ma fahanti?
Habaarka la sheegayo habaar maa loo dhintaa mase Ilaahay qofka subxaana watacaala dhibka qofka wax dilo oo wax nooleeya ma Ilaahay baa mase waa habaar?
Saaxiib laa daacata limakhluuqin, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq.
Habaar hala ilaabo.
Waa horta ma ku habaari karo habaar oo maaragtay
Qof i dilo ima habaari karaani.
Ma ku habaari karo, adigaa habaarayabo, asagaa habaaran oo maaragtay nafsiguu geystay ku jirtay, ma fahanti?
Absolute, thank you. Diinta barta, thank you.
Ani marka waxaan kugu soo fuulay saaxiib, lifekan kugu soo fuulay, Soomaalida ha dhegaysanin. Soomaalida waxay yaqaanaan saaxiib dhaqan ah ceeb, ha hadlin, waxaas ha ka hadlin, waa ceeb, habriirta waxaas uga joojin saaxiib. Kamaa tudiinu tudaan waaye. Qofkii ku dhibaateeyey adigoo yar oo saqiir ah oo hadli karin saaxiib, markaa weynaatid oo hadda awoodan iyo kartidan iyo aqoontan Ilaahay uu ku siiyey saaxiib, oona aabba tahay, ha qarinina ku dhihi lahaa, sababtoo ah dhiirigelinay u noqonaysaa haddaa aamustid dembiilaha, ma fahantid? Laakiin hadda haddii la sheego, hadda waxaa jiro habaryar dadka dilayso, eedo dadka dilayso, adeer dadka dilayso oo daawanayaa jiro.
Absolute. Way socotaa sheekadan, ma dhammaanin. Way absolutely.
Ha way cabsanaya. Marka waxay leeyihiin cunugan hadda aad dilaysid sidan super hero oo kale wuu sheegi doonaa. Marka waxaa laga yaabaa saaxiib ficilkan yar aad samaysay in caruur badan ay ku badbaado saaxiib. Shaqaale ku jiraan aad iyo aad.
Ani waxaan weli la sheegin lehba sheegaa, wax dadka ku cusub lehba keenaaba, wallaahi billaah.
Wallaahi way soo jiidatay saaxiib.
Laakiin tan waa wax igu dhacay, Wax igu dhaca waa, laakiin dadka ayay tusaale u tahay.
Aad iyo aaday ii soo jiidatay, ma fahantay? Aad iyo aaday ii soo jiidatay, been kuu sheegaa, ma fahantay?
Laakiin wax igu dhaca waa wax aan ininka daraama idinkugu jiraa ma waa wax igu dhacay.
Nafsiyan soddon iyo saddex sanaan qarinaya.
War hadda ani madaxa ay xanuunayo, ma fahanti? Shaqaa ku jira madaxa ay xanuunayo jug yaraanteeda lii geysto waay, laakiin ma ka hadli karin wixii dhaqankii waa dhaqankii aan xirxiray.
Soddon iyo saddex sano ayaan qarinayay. Sorry. Sorry.
Marka waa ku mahadsan tahay saaxiib.
Dhib male, dhib male walaal.
Bilowga wanaagsan aad bilowday, ma fahanti saaxiib? Aad iyo aad.
Dhib malahan. Qof walba oo idaawanaya in lasoo dhimaa ogahay.
We are proud of you, brother.
Qof kastoo idaawanayo oo hadda idaawanayo inuu dhibaato tabanaya ogaa, laakiin oo baqanayo ama lagu habaaraa ama hooyadaa ku habaartaa ama aabbaha ku habaaraa ama abtigaa ku habaaraa. Walaal, adigoo dhib lagu geeyey habaar ha ka baqanin. Habaarka qofka markaad ku xadgudubtay waaye. Anigu xadgudub ma sameyna, adiguna ha xadgudbin. Dhibka kugu dhacay waa ka hadli kartaa. Qofkii ku dhibaateeyey ee ku dilay, hooyada haddii ku disho, waxaa dhihi kartaa hooyaday way i dishay, dhibkaasay i gaarsiisatay. Dilku ayaa laba ah: mid jirdil la yidhaha, jirdil waxaa la mid tacaddi la yidhaha, qofka oo yacni si naxariis darraa loo dilay. Midna waa mid canaan ah oo minor ah, waxa yacni oo cunuga maaragta canaan camal iska ama lagu qeyliy ama wax yaroo dharbaaxsho lagu dhiftay ama xanjaf yaroo lagu dhiftay. Kaas waxa weeye, ma garanaysaa, waa iska caadi, canaanaa dhihi karnaa ama ul yaroo lagugu dhiftay. Laakiin usha xoolaha marka lagugu garaaco, markii jilib iyo haraanti lagu dhiibo, haabaha hadduu saas kugu sameeyo, haddii hooyadaa kugu samayso, jirdil waaye. Waalidkaa waa cafi kartaa, laakiin qof kale ma cafin kartid. Hadduu i cafi ku dhaho, daartu waa cafi kartaa, laakiin waalidka hadduu intaas isaga ku dhalay, hadduu jirdilkaas kuu geystay oosan kuu naxariisanin, adigu awood waxaad u leedahay inaad cafisid. Waana u sheegi kartaa, aabas anoo yar oo wiilkaaga ayaad saas ii dishay, waad dhihi kartaa. Dad badanaa jira ani ogahay oo qarsahayo. Marka waxba ha qarsanina. Aniga haddaan sheegdane hay aflagaadeynina. War Xasanoo, miyaan qaldanahay? War an waa ku dhiiri karaa, waa ku dhiirana ani.
Lagu aflagaadeyn karo mana khaldanid brother. Midda kale, Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego iyahow, canaanta waxay ka imaataa qofka ku jecel, moogtahay? Tusaale ahaan ani hadda aabba ahay, caruurta markaan canaananayo si xun uma rarbaaxo xitaa haddaan maaragtay saan u dhufan rabo, rarbaaxadayda rarbaaxo xoog leh ma ahaanayso, ma fahamtay? Adi meeshaan ugu dhufanayana waa meelaan mar horeba ka fikiray, ma fahamtay? Ilaa anaa dhalay, moogta. Laakiin qofka ku jirdilaayo waa qof aan naxariis ku haynin. Qofku jirdilaayo waa qof aan kala jeclayn indhaha, maskaxda, madaxa, wadnaha inuu kaa dhufto, inuu feer haraanti, inuu saan kuu kala tuuro.
Aada uma yes dadka fahansii jirdilka.
Jirdilaa la dhahaa, moogtahay?
Jirdil ma fahansano. Ilaa lagaa ridi karaa, san baa jibi karo, yaa feer baa jibi karto, lug baa jibi karto, gacan baa ilagaa jibi karto, wejigaagaa qalloocan karo.
Iligaa jabi karto, iligaa jabi karto. Caruur waxaa ilig